Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay isaga go'ayso dowladda federaalka Soomaaliya si la mid ah Somaliland. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ku dhawaaqista gooni ugoosadnimada Soomaaliya ee maamulka Puntland iyo sidoo kaleba beesha caalamka oo kala shaqaynaysa in go'aankaas qalinka lagu dugo ayaa rabaa inaan warkan kugu soo koobo. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan haddii sareeye uu saamaxo waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo iyaduna qaadaysa tallaabooyin lagu aqoonsanayo maamulka Puntland, islamarkaana ka shaqaynaysa xiriirka u dhexeeya maamulada Puntland iyo sidoo kaleba Israel. Ayadana barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo koobayaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, qaybta faaradana wixii aragtiyaha inoogu reeba. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay arrin aad walaac u muujisay, taa oo ku aadan inay isaga go'ayaan Soomaaliya inteeda kale, kadib markii la sheegay in maamulka Puntland uu aad u dhibsaday tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahaa ninkii laga rabay inuu qaado tallaabooyin u muuqanaya kuwo wax ku ool ah oo lagu ilaalinayo dowladnimada Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaantan ka hadlay magaalada Muqdisho waxa uu si adag u sheegay ama eedan culus u jeediyey xubnaha Villa Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey inay qaadayaan tallaabooyin kalsooni daro ku ridaya cid walba oo Soomaalinimada jecel. Sidaas aawadeedna waxa uu sheegay haddii tallaabooyinkaas ay noqdaan kuwo aan laga soo jawaabin in Puntland ay qaadi doonto tallaabta la habboon oo ku aadan inay isaga go'do Soomaaliya inteeda kale. Durba waxaa soo baxaya warar sheegaya in safiirada beesha caalamka ee xeendaabka Xalana joogay ay u guureen dhanka Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Safiirada ayaa la sheegay inay qaadayaan tallaabooyin u muuqanaya kuwa iyaguna ay go'aankan ay ku dhaqangelinayaan, islamarkaana Puntland ay kala shaqaynayaan sidii ay isaga go'i lahayd Soomaaliya, sida lamid ah sida Somaliland. Waxaa la soo tibiyey in siihayaha safiirka Maraykanka iyo xogahayaha guud ee Qaramada Midoobay intaba ay ku sugnaayeen magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo kulamo gaar ah ay kula yeesheen hogaamiyaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ka wada hadleen suurtagalnimada go'aanka Puntland ay ku dhawaaqi doonto maalmaha soo aadan iyo in la dardargeliyo in Soomaaliya ay noqoto mid cid walba ay gooni u go'do, maadaama go'aanka madaxweynaha uu noqday mid keliya ay ku eg tahay kursigaas inuu difaacdo, taa beddelkeedna uusan qaadi karin wax kale oo tallaab ah oo la habboon in Soomaaliya lagu badbaadiyo. Puntland horeyba waxay ahayd maamul awood xaddhaafa leh, waxaana mar walba ay dagaal xooggan ay la gashaa dowladda Soomaaliya. Dagaaladaas ayaa salka ku haya midda koowaad ilaalinta dastuurka Puntland oo dhigaya in dastuurka Puntland uu ka weyn yahay midka Soomaaliya. Midda labaadna waa in Puntland mar walba arrimo qabiil laga tixgeliyo oo qabiiladu ay dabcan arrimaha la xiriira ay aad u buran yihiin, iyadoo haddaba cidda maamulkaasi hayso ay sheegto in beesha Hawiye ay kusoo duushay. Sidaas daraaddeedna waa mid kale oo shacabkeedu ay ku taageerayaan inay isaga go'aan Soomaaliya inteeda kale. Labadaas tallaab waxa ay noqotay laf dhuun gashay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntlandba ku horgudban. Ilaa iyo haddana ma jirto laba mas-uul oo Puntland iyo dowladda dhexe ka tirsan oo arrimahaas si daacadnimaha kaga shaqeeya, meeshana ka saara dastuurkan isdiidan ee maamulka Puntland iyo midka dowladda, lana helo dastuur jiidaynaya in Puntland ay tahay maamul goboleed, dowladda dhexena ay tahay dowladdii guud ee Soomaaliya, dastuurka dowladdana mar walba uu noqdo midka awoodda badan. Sida kastaba ha noqotee, wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu kulan gaara la yeeshay xogayaha iyo sidoo kaleba siihayaha, labadaas nin oo uu kala hadlay in tallaabooyinka la qaadayo marka hore laga fiirsado, kadibna waxaa loo ballan qaaday haddii ay suuro gasho in xiriirkaas la jaro, Puntland ay heli doonto garab weyn sida dowladaha Imaaraadka, Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale oo hadda iyagu xitaa aad u quudaneynaya inay ku dhawaaqaan qayb ka mid ah aqoonsiga Somaliland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu kulamo gaara la yeelan doono toddobaadkan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, kuwaas oo uu kala hadli doono in xaaladda guud ee Soomaaliya ay aad u cakiran tahay, madaxweynihii uu isagu doonayo in kursiga uu xoog ku haysto. Sidaas aawadeedna waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaab walba oo kaga aadan sidii Soomaaliya inteeda kale ay kaga go'i lahaayeen ka hor inta aan la gaarin Soomaaliya iswadata ama marka la gaaro ay dib usoo laaban doonaan. Madaxweynaha Puntland waxa uu ballan qaaday in tallaabooyinkan uu ka shaqayn doono, toddobaadyada soo aadanna uu dhaqan geli doono arrimaha la xiriira gooni ugoosadka. Dhinaca kale, Somaliland dhankeeda waxa ay soo dhoweysay go'aankan masiiriga ah ee maamulka Puntland ay qaadi doonto, waxaana ay sheegtay inay noqon doonto dowladda ugu horeysa ee aqoonsata maamulka Puntland marka uu isaga go'o dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa khadka taleefanka waxa uu kula xiriiray dhanka Somaliland, iyadoo dhowaantan Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland uu sheegay in Soomaaliya ay iyadu ku maqan tahay Somaliland, laakiin taa beddelkeed ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo maxalli ah. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay Puntland haddii ay ku dhib qabto Soomaaliya inteeda kale ay diyaar u yihiin inay siiyaan aqoonsi buuxo. Taa mid la mid ahna waxa uu sheegay inay dhaqan gelin doonaan wax walba oo ay u arkaan in Puntland ay ku taageeri karaan. Somaliland ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inay kala xidli doonto ama ay dhisi doonto xiriirka u dhexeeya Somaliland, Puntland iyo Israa'iil. Taa beddelkeedna waxa ay garowsho ka bixiyeen in Puntland hadda ay garab siinin maadaama xaalad adag ay ku jirto. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u muuqanayaa nin aad u doorbidaya in Puntland Soomaaliya ay ka go'do, si la mid ah sidii Somaliland ay Soomaaliya kaga go'day, waxaana uu sheegay inay basiid tahay oo ay aqoonsi ka heli karaan Puntland marka ay doonayaan dhanka Israa'iil, Imaaraadka iyo waddamo kale. Waxa uu u ballan qaaday inuu noqon doono madaxweynaha ugu horreeya ee ku dhawaaqa aqoonsigooda haddii ay kala xaajoodaan arrimahaas, ayna diyaar u yihiin sidii Soomaaliya inteeda kale ay kaga go'i lahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro dhinaca kale waxa uu adkeeyey inay qaadi doonaan tallaab walba oo u muuqata mid xal looga gaarayo arrimaha taagan.
Waxaan u baahannahay marka aniga dhallinyaradan la hadlaya, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin. Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go'naan rabnaayo case gaarkiisa u tuman ah. Intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysa inay dhistaan, maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba aniga saaxiibada waxaan moodaya markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhammaaday u rabo mid walba inuu eryo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhaweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu maxaa dhacay u joojinayaa? Anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aan leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xidhan. Haddii aad horey noola joogtana muuqaalkan sii sheer garay oo saaxiibadaha la wadaag. Mahadsanid.